Talagalay in lagu istaago oo Soomaaliya iisan iyada wax ku dhargin. Yaa biisa cabadaadaa looga dhargaa, Maxamed Siyaad Barre dhihi jiray, Allah u naxariistee. Bilcakisay noqotay maanta in dibaddii, especially Egypt waaye, Masar. Masar cambe maa yaal? Annagaa tagnay, cambihiisa qaraar waaye. Masar maa qudaar taalo? Qudaartiisa aaday u cuntahay. Hungurigooda dhanba waxaa la dhahaa waxa waaye, maxaa la dhahaa, isheeg, waa digir iyo hilib isku shiidanay cunaan bes, subax iyo ceeshay cunaan, ful walaxamaa la dhahaa. Qudaar fiican maba qabaanba, maba qabaanba. Marka heerkaasaa la gaaray. Marka waxaan ka baqaa hadda annagoo haddana bad qabno in malaay la keeno, malaay la soo geliyo. Badaan qabnaa, ma ogtahay? Hadda annaga badaan leenahay oo wax soo saarka loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Ayagayaa laysku diray inay laba laba qabiil isku tumaan, qabiil qabiil in laisku tumo, qoladan qoladan kale loo saaro, labadan qabiil laisku diro. Walaweyn waa laisku diray, Baydhabo waa kaas, dadkiisiyaa layska hor keenay. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Dhuusamareeb naftirkeeda wax fiican ma ka socdo, Hiiraan wax fiican, waxa dhan waa laysku dirdiray. Intaas waxaa la rabaa waddanka inuu qalalaaso galo, kor aana laga maamulooya annaga. Markii gooni gooni loo baxo kasakow kor maaragtay diish weyna korsaasna loogu macnaha waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, geedkan diish yaan dhihin, maxaa la dhahaa, satellite aa annagana lagu hayaa. Satellite-kaasaana laga maamulooyaa. Haddii laba laba qabiil laisku keendiri lahay, haddii maxay ahayd hore noqon laheen dad isnaco, haddaan noqon laheen dad kasoo wada tago, mar kaaraa lasoo sameynaa, kaarka oo dhalashadaa la sameynaa, kaarkaas waa inaa goosataa lagu leeyahay. Mar waxaa la keena cambo, marba wax adiga, marba mawjadaa la korooyaa. Meeshii la rabay wadanka shalay markay ordaayeen ay dhahayeen Farmaajo wadanka nooga bax, waxay ahayd sidii asaga Farmaajo ku wadayaa la diiday. Soo wiilka hadda soo gala sheegaya waay waqtigii sidii uu u waday, meeshuu u waday ayaa la diidaya. Waxaa la rabay macnaha in waxaan dhan hoos loo dhigo, inaan wadamo shisheeye gacmaha u hoorsano. Waabata hadday bilaabata tuugsasho. Egypt cambe manoo keenayso, tuugsasho maa noo dhiman. Haddana malaayga waa la keenaa, saliidii waa la keenaa, saasay noqonay Soomaaliya, saasay noqonay. Haddana malaaygaa la keenaa, saliidiyaa la keenaa, wax walbaa la soo gelinaa. Waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay. Ayadoo saas ay tahay qabiil qabiil la isugu daray, meelba laba qabiila la isku ifiyey, meelba laba qabiil. Wallahi Soomaaliya hadday saan kusii socoto khalaasay noqonaysaa, waa u dhamaatay. Ciidamadii waa aragtay uu sameeyey, maxay ahayd hore Farmaajo, ciidamadii dhan waa la dhameeyey. Dhuq wixii Awdheegle lagu dilay, wixii macnaa Baraawa dagaal ku galaan, wixii wax walba aan kuleeyahay waa la dilay. Marka waa la dhameeyey. Intaas waxaa ulajeedaa loo wataa. Haddana yaa loo soo socdaa dhulkii oo dadkan hadda fiiri, waa ayagoo cunug yaroo gurigiisa ka taga waay oo u caroonayo dariska. Fiiri dhulkan hadda iyaga ay maaragtay ay leeyihiin kaalana geey, ayagaa iskale. Qaar ku jiro dadkaas hadda fadhiyaan Dhuusamareeb, qaar ku jiro oo Dhuusamareeb u maleeyeen maxkamaddii Heeg, qaar ku jiro ayaa RRA ahaayeen, ayaa RRA xoogoodii iyo dagaalkoodii wixii ay soo sameeyeen hadda dib ay rabaan inay lugta ku walaaqaan. Waa adoo mara cad wadato, maradaada cad dhiiqa ay ku shubay, shaarkoodii caddaay ayay wallahi iska dhiiqeeyeen. Maanta maalinta madoobeed oo baalka ay ka galeen waay inta tagtay maanta Dhuusamareeb oo u malaysay maxkamaddii Heeg inay Dhuusamareeb tahay. Baal dahab oo heblow baal dahab oo gale aa maqli jiray. Maanta baalka madoobaayay galeen, wallaahi baalka madoobaayay galeen. Digil Mirif laba laba isku haystaan, TikTokyaday ku jiraan, qabiilay ku socdaan. Ma rabaan inay gacmaha isqabsadaan, ma rabaan inay isku hiiliyaan, ma rabaan dhulkoodii inay ilaashtaan. Ayagiyaa isku maqan. Kaaga daran dowladdaana dowlad TikTokaaba la dhahaaba. TikTok waxay ka maqasho eeba isticmaalowsaaba. Dowladdan TikTok waxay kasoo aragto ay ka maqasho eeba jaa TikTok iyaba maaragta hawshiisa ay wadaaba. Warkii la sheega TikTok oo kasoo baxay, wixii TikTok ka socdo, filimaanta TikTok ka socda iyagana noo dhigooyaan. Marka dowlad TikTok la socoto dowlad miya? Dowlad ma aha. Ilaahay qalbigooda Allah u qaboojiyo, adeeradeenna nabad Allah ka dhigo. Kuwii gacmaha intay isqabsadaan xitaa walaalkooda la heshiiyaan, dhahaan walaalow doorashadii haddaa rabtid annagana tartiibaa u qabanaynaa, aa la qaatay. Laakiin already way iswasaqeeyeen, already shaatigay iska wasaqeeyeen. Hadda is too late, maxayba qaban karaanba? Shaatigay iska wasaqeeyeen, too late waay, wax ay qaban karaan male. Digil Mirif iyagaa isku maqan, iyagaa isku fadhiyo, dubkay isaga fadhiyaan. Kan kan ma fiirin karo, kan kan ma fiirin karo. Koo dhuunta meel ugu jirto oo ceel u qodan oo tuubo ugu jirto, kiya adig kuu soo galaa wuu ku caynaa. Ani hadda meesha aan kusoo qortay laaluush warya, aniga qof shaqaystaa ah, ani Ingiriiskan jooga, alxamdulilah. Sabtii xadaan faraaqalaya, voluntary ugu soo galaa dadkayga. Ani anaa iswado, voluntary anaa u eh, ani anaa iswado. Meeshii qaladka jiraan aan ku boodaa, meeshii qaladka jiraan arko oo reer Digil Mirfa, wallahi voluntary aan ugu taagana, anoonan shilna ku qaadan. Ilaahay wuu imaqlayaay. Meesha waxaan ujeeda mid koo Dulmadiid u qoran, ku shuba, ku shuba, oo igu yiri saaka markaan dhahay adeeradeena meeshaasay aadeene.
Meesha mugo waa laisku gaagaadooyaay, yaa laydinku qarxin. Aan soo qoro, ku shubo, ku shubo oo ii soo qoray. Aniga alxamdulilah dibaddaan jooga, Soomaaliya inaan joogo gaajo sidaadoo kale hays ma umalaysaa? Waa ku aqaanaa. Daraad markii Robow loo doodayo, ninkii u tagay Robow waa tahay oo tiri jagaan u baahanay, haddaadan jago isiinaynina, oo asagana kusoo yiri haddaa qadiyad u doodaysa, qadiyadda waa taallaa, haddaa lacag u doodaysina aniga lacag mahay. Ninka dulmadiid ninka u qoran waay, warkaaga dhan waa hayaa. Jiiradaa la iigu soo diray, wiilaa kuu soo galo oo kuu jawaab. Wiilkaasaa isaa wuxuu yidhi, hooy haba ku mashquulino igu yiri. Hee abbaay, haye abbaay, maqribka iska soo duko bis, aan dhib male. Sabti iyo xadaan faraaq leeyahay aniga, maasha Allah. Waa sii hadla Soomaaliya waay maqrib, laakiin aniga maba la gaarinbo, aniga ma la gaarin. Gabar abbaaya waxay u tiri maqribaa lasoo galo Soomaaliya, maqribaan soo dukanaa. Soo duka abbaaya, iska bax insha Allah. Inta ku jirta ay dhegaysanaysa dhib male, gadaalay ka fiirsanaan cajaladaha, saas waaye, gadaalay ka fiirsanayaan. Muxuu soo qoray Shaanka Caddi Suufi? Hee odayaasha hee. Haa, runtaa waay. Maya, macnaha waxaan ka wadaa wiilkaas wiil yaqaana ii soo galo, wuxuu yiri Robow markii loo doodayo labada jeer uu soo galgalo, markii ugu dambaysa waba soo gelinaya. Markii ugu dambaysana wuxuu yiri lasoo furo, waa arkan asagoo u tagay. Marka uu u tagay jagii waxaasuu weydiistay, asagana wuxuu ku yiri, yaa yiri haddaa u doodaysa qadiyad, qadiyadda waa taala, haddaa aniga inax kusii rabtin waxba kuuma hayaa yiri. Jac ka weyn maa jirta. Anu hadda meesha ani asi camalo ii maleeya. Anu meesha waxay iigu soo qoray ku shubaa tahay, ku shuba kulaha. Aniga weligaa leeguma shubanin, waxna ma laygu shubto, waxna ma shuba. Ani anaa soo galo voluntary, anoo baabuurka ordaayo, anoo gurigayga joogo, anoo mamar shaqadayda joogo, haddaan soo geli karo labada shay aan ka tug. Weligay saasa ahaa. 5 sano aniga aan dadaalay, 5 sano, 5 sano aan qaylinay, aan Rooba u qaylinay, ilaa iyo hadda aan u taaganay khadiyadaas Digil iyo Mirif, dhulkaas inaan dhibaato la gaarsiinin. Waxa idinka intaa u ordaysin kursi, how many people, intaasoo milyan oo people aa Baydhabo joogto. Baydhabo nabadaas iyo quruxdaasay qabtaa. Waxa ani aan u dagaalamaya intaas waay. Nin siyaasi oo kursi u dagaalamaya, ani I don't care in shicibkaas la dhibaato geliyo, shicibkaas in dagaal lagu furo. Dad waxaa jooga waayeele ah, dad waxaa jooga hooyooyin disabled ah, aabooyin dhagoole ah, dad hindhoolayaal ah. Dadkiyaa waxaa ku khasbaysiin markaad dagaal kicisiin inaad orodiin, markaad tiraahdiin jidkaan soo maraynaa, aad jidka martiino, sidii daraad aan sheegayo la idinka furo oo hadda la idinka qaaday, sida ari camal aad ku xarootiina oo maxay tahay Lafta Gareena u maleeyo inaaba tiin Al-Shabaab askartiisa, asagana dhaho ku toosiya qorya laidinku toosiye. Ka waran meesha dagaal ka dhaco, yaa ku dhammaanaya, yaa dhibaato ku qabo? Shicibka. Waxaa la yidhi 2 sac meesha isku dagaalayaan, cooskaa ku dhamaadaa la yidhi. Anaga shicibka, ani especially shicibkaa muhiim ii ah. Ani siyaasi kursi u ordaa, ani I don't care. Just Lafta Gareen hadda waxaa u leeyahay systemkiyaa degan, wax walaaltinimo iyo wanaag la doodid oo maaragtay oo wax lasoo dhacsanayo toos ahaan walaalkiin waa cid idinka xigta male. Intaad Dhuusamareeb aa u malaynaysin maxkamaddii Heeg aad tegi laheedeen, inaa asaga la xaajootiina idiin ron. Cuqdada intaas idinla eg intay idin hayso, weligiina ma hagaagaysiin, saana isaga daba wareegsanaysiin sida geed macsaro weligiina. Guula boo Maxamuudow, hadhowtan kusoo qabanaa, saasaa isaga daba wareegsanaysiin. Marka waxaa idiin sheegayaa inaan aniga qofna isoo dirino, qofna u shaqaynin, voluntary aan ku shaqeeyaa. Kaamiradayda anaa iskale, weriye ma ihi, samafalaan ahay. Markaan rabo waa soo galaa, markaan rabo ma soo galaayo. Naag waxa ay shaqaysato, sabti iyo xadaan faraaqo leeyahay. Sabti iyo xadaas dadkayga waxaan u sheegi karo, waxaan ka qaban karo, wixii kusoo socda waa u sheegaa. Taas qasabaan ku leeyahay, waa u sheegaa, taas qasab waaye, because waa wax ajal aniga iigu sugan waaye inaan u doodo qof dulman oo ah, especially shicib dulman, shicib indhoolayaal, shicib meelay seexdaan haysanin, waxay cunaan haysanin, oo hadda dagaal lagu kor furaayo. Idinka kursiyaa u dagaalaysiin, laakiin meesha waxaa ku dhammaanaya shicibaa ku dhammaanaya. Shicibkaasaa loo tartiibiyo. Sidii wax ku samaysan laheedeen ku samaysta. Wax kale uma socotiin, waxaa u socotiin in aad dhammaystirtiin wixii oo kusoo daalay Shaati Guduud. Allah u naxariistee haliyey Shaati Guduud, wixii uu kusoo daalay uun baa rabtiin inaad dhammaystirtiin. Kol horena markuu asaga joogay waa tii Carta Jabuutigaa le lagu soo maleegay. Haddana arrintii Koonfur Galbeed Jabuuti lay sheekadeeda ka qodan tahay, cirbadda Jabuuti ay ku taagan tahay, meesha laga maleegooyo oo howlaha laga soo idmooyo oo wax dhan laga soo fulinooyo oo loo soo dhiibayo Xasan Sheekh, kadibna dadkeena iyo inta asaga la jirto, kadibna dadkeenaan oo ayaga la jiro oo jasiira u ijaaray, qarashka kaga baxay, inta qarash kaga baxday, inta kaaman ku yaalaan fiiri. Hadday iiga daacad yihiin maanta, wallahi way guulaysan lahayn. Inta qarash kaga baxay hoteelada ay fadhiisteen, inta qarash kaga baxay ya maxay ahayd toole diyaaradaha ay raaceen, hadday Baydhabo ilaa iyo Shabeellada Hoose dhibaatooyinaa ka socdeen, gaajaa ka socotee, hadday intay gacmaha isqabsadaan dadkaas intay biyo u waraabiyaan.
Raashin siiyaan, bariis qaybiyaan, waxaan ku leeyahay saliid u qaybiyaan, dhar siiyaan dad ilmo masaakiina joog, ayagana ajaray heli lahaayeen, waana la dooro lahay. Waana wallahi waa la dooro lahay, cid diidi leed male, because meeshan waxaa la fiirinoyaa yaa u roon masaakiintaa la fiirinoyaa. Maahin waa soo labisanaa, lacagteydana shiraan ku qamaara, ya shiraan ku dhigana, waa qamaara, shiraan ku dhigana, waa maxay tolo, hoteelaan ku seexana, diyaaradan ku raaca, waxaana rabaa inaan maxay ahay tolo kursi karo. Laakiin see lagugu doorana? Hadda meeshaa soo gashiinba dadka dhanba commenti fiican labadii idinka idinku haysato, maaragta faa'iidada oo aad idinka lacagta soo siiseen uunbaa intay soo galaan dadka caynooyaan. Laakiin kuwa daacadoo sideedoo kale Yurub yaa idin rabaa laidin dhahooyaa, kuwa sideedoo kale daacadde yaa idin raba idin leeyihiin. Waana maana u hadlaa especially dadkayga. Waxa waaye mucaarad ma la weynaayo, waayo qofka markuu hadlaayo wuxuu helaa qof kasoo horjeedo, negative uu helaa, positive always ma noqonayso. Waxay rabaan ha iska sheegaan. Ani Ilaaha is og. Ani waxaan qabanaayo Ilaahay dartiisa u qabanayo. Dad waxa kaa sheegay, dad waxa ha kugu siiyo iyo lacag kale lagugu siiyo ma u qabanayo. Ilaahay dartiis. Weriye ma ihi, markaan rabaan kusoo booda. Waxaan ahay iskaa wax u qabso, voluntary aan ku shaqeeyaa. Dhaqdhaqaaqayga voluntary waay. Meeshaan rabaan kasoo gala, waqtigaan rabaan soo gala. Waxaan markaas dadkayga dhibaatada maadaama samafala ah hay-ada aniga haystaa. Wallahi ani hadda hay-adeyda waa freeze gareeyey, because waxaan arkay wadankiiba inuu isku qasan yahay. Meelaha aan rabay inaan ka shaqeeyo waxay Muqdisho aan ka shaqeynay, Puntland aan ka shaqeynay, waxaan ka shaqeynayay Beledweyne, waxay ka shaqeynaysay hay-adeyda, waxay ka shaqeynaysay, Allahuma mustacaan, Baydhabo, Afgooye maraan tagay. Macnaha howlahaas aan waday, wadan markuu nabad yahay, ilaan iyagaa u furtay Soomaaliya dadkaas masaakiinta wax loogu qabto, agoomada in wax loogu sameeyo, masaajida in laga dhiso, ceel aa u qabsaday hay-addan ani aan isku rajiis gareeyey. Haddii wadankii laba laba laisku dagaalooyo oo lais caynooyo oo maxay ahaato laba laba qabiil ee wadankii dhanba uu noqday, meeshii dadkii hore, dowladii hore ee labadii qabiil isla degan bay dhahaysay, "Adigan dhulkaa ma lihid, qof kalaa iskale, sorry, qof kalaa iskale, idinka ma lihidiin, laakiin marti edeb la naqda," oo dhihi jiraa layiri Farmaajo. Dhalinyaro isoo waceen oo joogto Marko ii sheegeen, wallaahi si nabada iyo walaaltinimo iyo qurux macaana lagu noolaa layiri. Meeshaan eed idinka ma lihidiin, dadka waa la degantihiin. Kuwii xagga joogana saas camal uu dhahay. Idinkana, for example, Digil Mirifle kale dhulka kala tagay, asagana wuxuu dhahay, "Meeshaa idinka ma lihidiin, martiyaa ku tiir, marti edeb la noqda." Wax fiican waay dhexdhexaadinta. Markii dadka la dhexdhexaadinayo mas-uul weyn waay. Laakiin qofka hadduu mas-uul yahayn, kursigiisa iyo guri uu dhistay waxaas uu ka fikirayo, dee waxba ma uu qabanayo. Wuxuu sameynaya hadda waxay ka faa'iidaysanayaan Jawaariyo maskiinka oo isaga dhanba iska maskaxdiisa yaraatayo. Maska madaxaa laga dilaa la yiri. Maska Soomaaliya madaxeeda waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii hagaagi weyso, Soomaaliyana ma hagaagayso, saasay u burbureen. Marka annaga marka problemkana haysta waxay tahay dambiil wadayaal, horgalayaal, u shaqaystayaal, nin dambiil hoos ku wado ayaana wareeriya. Problemka annagana haysta kaas waay. Ani dhalinyara isoo wacday oo ay dhaheen Sakiin iyo dadkaasa qarashna siiyey. Macnaha oo qaar waxaa jira wallahi aanan shaqo ku lahayn xitaa, oo laakiin arkooyo dowladdan Koonfur Galbeed inay taagan tahay, dhisan tahay, wadankii nabad yahay. Dhalinyaro xataa meesha jooga ay soo waceen, dhahayaan, "Aaday wadankii uu u degan yahay, uu u fiican yahay, marabna qalalaase." Yaa dagaal raba? Hiiraan waa arteen, dagaala laga riday. Dhuusa Mareeb Xasan Sheekh markuu arag tagay dagaaluu ka riday, meel walba fartuu gelinooyaa. Hadda hadduu isku dayo marka inuu soo baxo Xasan Sheekh oo u imaado Baydhabo oo dadkaana soo hogaamiya dagaal, sidii aan kuu sheegay, jidaan furaynaa, wax ay furayaan maladaraadna waa idiin sheegay. Jidka waxa waaye waa loo furaa. Jidka waxaa mas-uulka ah oo isbaarada ay u taallaa Mahad Salaad iyo shaatiga dowladda ayay isbaaro ku taallaa. Runta in laisku sheegaa fiican. Awdheeg laba Xasan Sheekh familkiisa, ciddiisa, familkiisa yaadhin, qabiilkiisa, saddex isbaaraa u taala oo Abgaalka ah oo weliba lafta Xasan Sheekh ah, anoo kuwa kale uga faynin ayaa u taallaa la yidhi. Fadhigeena noogu imaado warkaas. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Maxamuud. Marka Axmed Maxamed, marka jidka marka daraadda waa idiin sheegay, waa loo furaa. Ninkii oo meesha mas-uulka ka ahayaa lala hadlaa, ka qaadaa la leeyahay. Eri camal markay u galaan iska celiyaa la leeyahay. Lafta Gareen xoogaa qoryana waa la siinaa iyo baabuurda xabadda karin oo isla markii dhammaanayso afarta laga saara hawshiina. Macnaha waa laisku kiintirooyaa waay, isxaama lagu samayn. Waa hadday noqoto jidkan ay ku faanayaan, ay labadan beri dhahooyaan, asaga Jawaari oo kusoo celcelinayo bahaana una unoo busteenan iyo taal lugooyaan. Haddaan jidka loo furaynay, tuuto intay soo qaataan, "Jidka waaba naga xiran yahay," noo furayaanna beella waay. Maalintaas niman ragaa u naqaanaa, siyaasiyiin fiicana u naqaanaa. Haddaanan loo furinoo daacadnimo intay soo lugeeyaan, soo gashtaan buud, soo gashtaan dharkii dagaalka, ilaan waddanka dagaaluu ku jiraaye, Ay Shabaabka jidka fadhiyo labada shaati noo wataan intay nadiifiyaan soo maraan, niman ragaa u naqaanaa. Markaas ballan waay in ay ka qayb galaan, way ka qayb galayaan. Markaas maxaa la dhahaa ishag doorashada cid markaas u diidaysa male. Laakiin niman ku daba taxan ya niman kale ku daba laaban oo boorso leh ee 24-ka sac bambaris iyo boorso iyo kastuuma ma noqon kartaa? Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Wallahi dadkii loo sheegay, qofkii loo sheegay wuu yaabaya. Ani xaldan gabdhaha isoo wacay, waan ka xumahay. Waxay dheheen Sabtida meelaan u soconaa, dheheen soo ma soo geli karayaa iri, because ani shaqaan leh Sabti iyo xadaan faraaq leh, maanta iyo beri. Maantana waa soo gala berin insha Allah haddii aan more information kala helo waa soo gala. Daafeedna waxaa idin leeyahay Awguuriyo Walaweyn, alxamdulilah, dhexdoodii nabadaa ka dhex dhacday, waa la heshiisiiyey labadii walaale isdagaalsanaayeen. Waxaa lagu baaqay in qof hadduu asagoo qori wato la arko in la ganaaxayo oo laga qaadayo lacag, inaad degmada aanan canshuur laga qaadin, in degmada haddaa laila soo socodsiiya laysoo wacay, in degmada ay kaama ahaato, iskoolaadkii dibaa loo furay, wax walbo nin walba businesskiisa uu wato, canshuur dheeraad ah aanan laga qaadi karin Walaweyn. Daafeed ayaa maanta laila soo socodsiiyey, alxamdulilah. Hadda markaan soo diyaarinaya liveka soo galaya laysoo wacay, aa la ii sheegay wayna heshiiyeen. Warkii iyo dhammaantiisa shir weynoo waxaa jira, maasha Allah, ay u fariisanayaan maalinta Khamiista ee hadduu Ilaahay nafta lagu simo, oo maanta Sabtida eh, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, 4 beri kabacdi ay si fiican u fariisanayaan, ay gacmaha isa siinayaan. Guulaysta idin leeyahay, shanta caleemood guulaysta, yaa laydinka faa'iidaysanin. I'm very happy wallaahi. Waddanku waa aragteen qasuu ku jiraa, shan walaalaad tihiin, yaa laydin dhexgelin. Dhallinyaradan yaryarka ah oo afmiinshaarada oo TikTok ku jiraan oo xitaa asagoonan qabiil ahayn iska dhigaya qabiilka oo shidaaya dabka, ha ka dab qaadanina, ha dhegaysanina TikTok. Maadaama hadda ay galeen shiiqyadeeni, ay galeen salaadiinteeni, aada ugu mahadsantihiin. Hala maxay ahayd talo protect gareeya degmada. Ceeb waaye in laysdagdagaalo, in maalin kasta layska soo horjeesto, in maalin kasta qori laisku qaato. Maanta Amiin Jeesow waa meesha idiin jooga, waa aragteen. Kuwo kaloo waxaa arka live-yo soo galayo isla annagii le eh oo dhahaya Amiin Jeesow annagaa meesha geysan. Iyagana waxay ku tahay caqli xumo. Caqliga haddaa mar caruur ka noqotid waa laga fiican yahay. Nin weyn maanta anoo naaga xataa waxaas kuma fikiri lahayn. Nin weyn inuu war fiican sheegayo isku malaynaa. Live uu soo galay, wuxuu ku leeyahay toole, wuxuu yiri Amiin Jeesow waa wiil Digil Mirifle. Live uu soo galay, Amiin Jeesow annagaa soo dirnay, askar kalaa la socoto inay maxay ahayd toole dagaal geliyaan, inay maxay toole Shabaabka meesha yaa Shabaab eh, ma Daafeedaa Shabaab joogo? Meesha Shabaabka joogo waa la yaqaanaa, meeshaasa ka dagaalamo. Marka ani warka saaka isoo gaar waxay tahay inaa la heshiisiiyey, la dhex galay, alxamdulilah, wax walbana ay okay yihiin. Reer shanta caleemood gacmaha isqabsadeen, walaalo waa ebel weligood isdagaali jireen, laba laba qabiila weligood isu dagaali jireen, waa la kala fujin jiray. Laakiin hadda dadka TikToka isku sii diraayo, ha isku dirina dadkaas walaalaha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkaas walaalaha eh ha isku dirina. Marka waxay bilaabeen inay laba laba isugu diraan qabiiladii, laba laba isugu diraan. Labadaana waa laga zaacid caleyay, laakiin hadda waa kasoo noqdeen, waxay noqdeen gacmo isqabsadeen, alxamdu alshukru almulku, waxay noqdeen dad walaale ah. Heshiiskii wuu dhacay. Waxaa la yidhi qofkii hal qori soo wato Walaweyn dhexdeeda lagu qabto ya bis waay. Qofkii hal qori soo wato Walaweyn dhexdeeda lagu qabto bis waay uu yiri. Waxaa laga qaadaa ganaax aad u weynaa laga qaadaa layiri. Ganaaxaasaa lagu dhufanaa. Markii ganaaxa lagu dhufto, canshuurtii laga qaadi jirayna hala yareeyaa layiri. Bulus waxay samaysteen ballan ah maalinta Khamiista inay shir galaan reer Walaweyn, shanta caleemood. Guuleysta idin leeyahay, yaa laydinka caqli badinin, yaa laydinka. Weligiina waxaa ahaydeen dad isku duubana ahaydeen, isku duubnaada. Annagaa teenan haysto, waa arkaysiin 90 jiradeeni intii ay maanta dowladda maanta maamulka hayso oo Baydhabo la hadli laheed, ay arrinta hoos u qaboojin lahaayeen. Maxkamaddii Heegaaba Dhuusamareeb laga dhigaba aa la aaday. Ma jah wareereen maxkamaddii Heeg inay kusoo dacwoodaan meerabay ay kusoo dacweeyaan maamulkan hadda jooga Lafta Gareen, mise waaba ka daacadaho Dhuusamareebaha maxkamaddii Heeg noqotaba? Ani taasaan la yaabana. Xasan Sheekh maa maanta maxkamadda usaaba maxkamadda Heeg lagu dacweynayo? Xasan Sheekh dhibaatada uu sameeyey sheegoo wuu xiray, ilaa hadda ma soo daynin, xabsiguu ku haysta, waa loo haysta. Usaaba Maraykanka dacwo loogu so nin asiba dacwo loo haystay maanta gurigiisi meeshuu asaga ilaan gurigiisi wax ma dhaameen ay ugu tageen dacwad. Yay ka dacwoonayaan maanta? Hadday ka dacwoon lahaayeen qof maanta shisheeye waaba kuu ficnaan lahay. 30-ka Sebtembar 2023-ga, wallaahi oo billah inaan bee idiin sheegayn, weligeed weligeed tan Soomaalidii xataa yaaban hadday dhina isoo wacayeen. Muxuu dhahay Cali Dulmidiid? Xaliimo, haa, waa kana wiilkan Cali Dulmidiid. Mukhtaaruu laba jeer usoo galay oo ka hadhadlay.
Mukhtaaru u taga, warkiisa waa hayaa. Robow u tagay, sorry. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa kursi ama lacag isii." Robow wuxuu yidhi, "Haddaa ani iigu doodaysa inaan kursi ku siiyo, kuma jiriyuu yidhi, laakiin haddaa qadiid u doodaysa, qadiidda bannaankay u taallaya, baxaa la yidhi. Wiilkan Dulmudiid u qoran oo ku shuba dhahooyo. Ani waa la i yaqaanaa qofkaan ahay. Anaa maasha Allah biyo arooro, anaa kaalanku raashin geeyo, naagtaan ahay waa la yaqaanaa. Taas uma baahna caddeynaya inaan idiin sheego. Dadweynaha i og, waxaan haystaa videoyaasheeda way ku jiraan. Dadweynaha i og waxa aniga aan ahay, dadweynaha i og. Alxamdulilah, anaa qarash ku dhiibo Digil Mirif inay kor u kacaan. Kii dhibaataysan, kii fanaan eh, kii kaam ku jiro, kii maxay ahaatoo la rabo inuu business samaysto, kulliba anaa u taagan, garbahoodan taagana, koraa u qaadaa qarashkayga. Ilaahay sadaqadii oo aakhir Allah iiga dhigo. Waa la yaqaanaa qofkan ahay. Anaa hadda kasi lahayn, laakiin adigii waa kugu dhuuntay. Hadda muxuu u dhuuntay? Waa kugu dhuuntay. Wallahi wiilaa iisoo sheegay, warkiisa waa la haayaa, warkiisa waa la haayaa. Adi maaba hadlaysid, ninkan Dulmadiid u qoran usimaaba hadlaaba, ha isku hadlin. Ceebay kugu tahay inaa meelaha soo geshid. Waa lagu yaqaanaa, masawirkaagaa ka qaaday, laakiin magacaaga waa la heestaa. Dhalinyaro adi ku yaqaano oo aad tiri weliba maalintii Robow loo dhiibay kursiga la yiri wasiiraa laga dhigay, dhalinyaro aad tiri, "Kaala ninkan laba beriyaan usoo galna, waataan beejkeena ku taageerayna, aan ka raadsana jago." Markaa tiri si lagu galo waa ogtahay. Warka dhan waa haya, adiga kuwo kale kulligood banaankan keena. Hadda ammaan yeelan, haddaad idab yeelan weysaan kulligiina inta u tagto Robow uu kusoo gacan seero waa ogahay. Kulligiina miiskaa idin soo saara haddaad edab yeelan weysaan. Waa la yaqaanaa maanta qofka oo maxay ahayd toole jaga raadsanayo, waa la ogyahay. Aniga facal kheyra u hadlaa ani, alxamdulilah, waan ku qasbanay. Dhulkayga anaa iskale, deegaankayga anaa iskale. Ani qof kale maba weydiinayo, qofna ma u hoosgalayo. Ani inaan u hadlo xataa ani qof uma hoosgalayo. Deegaankayga anuu iga saaran yahay, respectida anuu iga saaran yahay, xaq anuu iga saaran, mas-uul anuu iga saaran yahay inaan u hadlo. Soomaali weyn dhammaan dhibaatada ka socota inaan ka hadlo, gaar ahaan deegaankayga inaan u hadlo anay iga saaran. Mukhtaar le arrintiisa kor ay gaarto Robow oo lagu soo daayile, waa kaasaa markhaatiyaan haystaa, waa kaas ay soo qortay. Alxamdulilah, maantana banaankaasuu jooga, cadowgiisa u noolada, ani waxba igama gelin. Laakiin maalintay isku dayaan ama uu isku daya asagana inuu Koonfur Galbeed khalalaasa sida kuwaan oo kale, isna waa loo soo gala, waa la karbaasha. Malaa'ig ma aha. Ani wixii qaldan qaladkiisa saara, wixii saxsanna waa u sacbinaa. Thank you aan leh, waa saxsan tahay, thank you. Wallahi le ani saasaan ah. Aniga horta dabeecaddeeda ma taqaanin. Wallahi kii saxsanna sax aan leh, kii qaldanna waxaan leeyahay, "Waryaa, waa qaldantee, meesha ka baxaan leh, waa qaldantee, meesha ka bax." Ama siyaasigii qaldan waxaan leeyahay, waa qaldan yahay. Cidna ma loo aabayeelayo meeshaan. Kii sax ku socdana siciisaa la saaraa, kii qalad ku socdana qaladkiisaa la saaraa. Marka alxamdulilah, qofkan ah waa la ogyahay, ma loo baahno. Waxaa la yidhi nin isfaanshiyaa la yidhi ri isnuugta maa la dhahay, nin isfaanshiyaa la yidhi ri isnuugta waay. Ani isma faaninayo. Laabeen oo intay weeraraan qadiyadii oo Baydhabo markaan u istaago dhahay, "War saas ma ahane." Lafta Garan asaga hada kursigu ku fadhiya, qadiyadan wuu noo celcelinooyaay, wadanka nabaday taa, dagaal marnay, si kale iyo howl kale hala qabtee. Markaan dhahayna Facebooki dhanaa layga soo, Facebookaas 60,000 aa iigu jiro, sukaa idin tusinaya, 60,000. Wallaahi Maxamed Wadaniyaa kor iila qaaday 60,000 oo waxaan haystay follower, waa ka soo guuray. Hadda kan 6,000 miyaa? Ma aqaan. Waay, waa idin tusinaa isugu. Waa ka soo guuray. Maxaa uga soo guuray? Amaanaa laygu siin waay. Cajaladii aan hadlo oo aan ku karbaasho dadkaan, aan ku karbaasho oon kor ugu qaado nin walbaba ninkiisa.